Waxaan rabaa marka
Iimaan la'aantii iyo laaluushkii aad baratay baad raadinaysaa. Cidi ku laaluushi mayso. Siyaasadda dibad joog baad ka tahay. Iimaan la'aantii iyo baarlamaanka dhexdiisa intaad istaagto adoon 6 bilood baarlamaan ku jirin baad tii dadkaa qunuudaya.
Wasiir, sug.
Qunuudii baad keligaa baa adaa keligaa qunuudaya, adigaa keligaa qunuudaya, adoo qunuudayaadna dhiman doontaa. Keligaa baa qunuudaya, keligaa baa weli qunuudaya. 7 sanaa laga joogaa markaas tiri waan qunuudaya, keligaa baa weli qunuudaya.
Waxaan ka codsanayaa inuusan shaqada ninkaa ka cayrin.
Haddaad isbeldeli lahayd.
Wasiir Caydiid sidiisaba waanu dareensannahay wuxuu yahay, iyo waa nin u samaysan qolkii isku deldeli lahaabaa gurigu degan yahay ugu dhex yaallo, oo maalintu xafiiska ka tago ilaa meel kaloo aadama yaqaana way isdeldelayaa.
Isu daaya.
Hore naga daaya, muxuu Khadarow dee saas.
Xildhibaan, okay.
Mashruuc
Xildhibaan Shaacir, sug.
Mashruuca
Sug, sug.
Khadar, inaad iskaga baxnaa baasha dee.
Xildhibaan, sug.
In Xamar laga Waxaa la rabaa
Okaadiya. Ow, soo soo celiya, soo laabta.
Saa la socotid xaaladda hadda gobolka Mudug muddooyinkan dambe dhibaatooyin waaweyn oo aasaasi ah ka jiray oo dhinaca nolosha dadka taabanaya, ama ha ahaadeen kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo ayraboorada iyo waxyaalaha la midka ah, ama ha ahaadeen waxyaalaha maaragtay disasterka ah oo magaalada gudaheeda iyo dhibaatadii daadadkii iyo roobabkii ka timid, iyo wax guud oo runtii iyaga aad iyo aad gaar ugu sii ah oo ah dhinaca horumar la'aanta, oo haba yaraatee wax mashaariica ama wax horumarin ahoo muuqan kara oo waxyaalaha mashaariicda dhaxalreebka ah oo yani horumarinta ah oo dowladdu ay ka qabatay aysan jirin. Sidaas darteed marka waad la socotaa kacdoonno badan oo bulshada dhexdeeda ka yimid, baaqiyo badan, cadaadisyo badan oo maaragtay bal in xaaladdan wax laga bedelo dowladda lagu saariyey oo dhowrkii bilood ugu dambeeyey socday. Aakhirkii dowladdu wafti ay usoo dirtay oo ay yimaadeen meesha faramarnaan iyo de ayagoo markii horeba aan inoogeynaysan dad waxba qaban karana aysan ahayn tabar ahaan dada shakhsi ahaan maahan. Dadku haddii dowladda ay ka tirsan yihiin ama awood ay siiso ama tasiilaadkii waxay u baahan yihiin ay u gacangeliso, waxbay qaban karaan. Laakiin qofku wuxuu rabaa ku magacawnaadee hadduusan hayn imkaaniyaadkii ama haddii Ilaahay kuu rabay waxyaalihii mekanismka ay wax ku qaban lahaa, waxba ma qaban karo. Ay isaga laabteen. Sidaas darteed baa halkaa waxaa ka dhashay in bal dadka bulshada ah oo gobolkaas oo dad isku tashiga iyo inay iyagu si iskooda wax u qabsadaan caan ku ah, horeyna waddanka mashaariic waaweyn uga fuliyey, inay dib isu abaabulaan, isu yimaadaan shir horumarineed dhammaantood, wixii dowladdan federaalka uga jira iyo wixii dowladda Puntland uga jira iyo qurba joogtooda bannaanka joogta iyo ganacsatadooda iyo haldoorkooda maaragtay maxalliga ah oo gudaha jooga, shir horumarinta ku saabsan oo sidii deegaanadaas dib u dhacaas iyo dhibaatada iyo maaragtay mashaakilka haysta wax looga qaban lahaa in la isugu abaabulo, oo aan ahayn shir siyaasadeed ee ah shir horumarineed. Markaa kabacdina shirkaasi go'aamada laga soo saaro, haddii aan la idmo, in maaragtay lagu jiheeyo horumarka iyo wax ka qabashada mashaakilka gobolka ka jiray. Shirkaas meel fiican buu marayaa. 30-ka bishaan insha Allah ku ballansannahay inaan Gaalkacyo isugu wada nimaadno oo nooga furmo, isugu nimaadno ma nooga furmo. Meel fiican buuna noo marayaa. Arrinta ah haddii dowladdu shalay dhagax dhigtay waddadii Bacadweyn iyo Gaalkacyo, hawshii wax ma iska bedeleen oo xaaladdii ma degtay? Maya. Waddadan waad la socotaa, muddo 5 sano ku dhow barnaamijkeeda assessmentigaa baa socday oo African Development Bank wuxuu soo bilaabay 2017-kii. Laba mashruuc oo waaweyn bay ahaayeen, oo midna jidkaasuu ahaa, midna aeroboortka Boosaaso ballaarintiisa iyo wixii ka dhimanaa dhammaystirkiisa iyo hawshaasay ahayd. Xilligaasaa la bilaabay howlgalkoodii, waa socdeen. Maalinba adigu meel bay soo maraysay. Aakhirkii waxay soo istaagtay 2022-kii in maaragtay waddadii mashruuceedii uu soo baxay oo bannaanka yimid. Caqabad weyn oo siyaasiyahoo runtii isriixriixa Oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland u dhexeeyey baad waxaad moodaa mashruucaasi inuu lugaha la galay. Wax badan baan odayaal ahaan iyo maaragtay dadka danaynayay in maaragtay jidkaasi muhiimadda uu dadka u leeyahay baan maaragtay labada dhanba kala hadalay. Meel fiican baan wax keennay. Wixii ugu dambeysay oo soo maraysay waxay ahayd in laba shirkadood oo u soo haray tartankii, waxaan sugaynay ku dhawaaqistoodii iyo mid ka mida in la siiyo oo shaqadii ay bilowdo. Laakiin si loo saqiiriyo ama loo dilo mashruucaas oo 67 kilomitir ahaa, shalay madaxweynuhu wuxuu maaragtay deegaanka Bacadweyn ka dhex dhigay 37 kilomitir oo Bacadweyn iyo Gaalkacyaa. Runtiina ujeedka madaxweynaha iyo waxa uu halkaas waddadaas dhagax dhigiisaasi waxay ahayd agardaamo iyo lugooyo uu mashruucaas ugu geysanayay inuu meesha ku dilo oo yidhahdo waxba uma baahnayna, waa dhagax dhiganay, waan la soconnayo, innagu 37 kilomitirna ma dhisan karno. Rabaable iyo meesha la yidhaahdo iyo Birta Dheer baynu waxaynu ku jirnaa 4 sano. Waa la socotaayo inta wadda la dhagax dhigay, Eyl Dangoroyaa la dhagax dhigay, waxaa la dhagax dhigay maaragtay Awr Culus iyo Garoowe, waxaa la dhagax dhigay haddii Ilaahay ku idmaayo Garacad Gaalkacyo, waxaa la dhagax dhigay Galdogob maaragtay Gaalkacyo, waxaa la Baran teedii oo aad socotaayo dowladdu Midigala meel 10 kilomitir u jirtay u tagtay, hadday Midigala gashay oo 51 kilomitir maraysa. Yani waa la soconnaa inta kala bayr Caqcaluula Lafagorayo balaayo meel walba dhagax baa la dhigayaa. Waana inaan lacagna ma haysano, tabarna umaynaan lihin. Dowladdan iyo sistamkeeda iyo dhaqaalaha soo gala iyo miisaaniyadeeda iyo wuxuu ku salaysan yahay iyo waxaasoo dhanna dad aqoon le baan u nahay oo ka warqaba oo ka soo shaqeeyay, oo tabar hadda mashaariic waaweyn oo horumarineed aynu inagu aynu ku fulinay ma lihin. Waxaan filaynay in madaxweynuhu uu lexla jeclo iyo dareen odaynimo uu muujiyo oo faraha kala baxo, oo isagoo xataa hadduu khalad ka tirsanaya ama uu isleeyahay waxaad mudnayd baan adiga lagu marsiinin, inuu liqo isagoo dareemaya cidda maaragtay waddada u harayso iyo cidda gacanta ku qabanaysa iyo waxa dhisayaba inay dadkiisi yihiin. Lexjecladaasaa laga filaya, laakiin hagardaamada intaa leeg lagama filayn. Wax dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiinna maaha. Waxaanan rajaynayaa in aan laga quusan maaragtay mashruucii hore oo dadkii waday oo markii hore waa ku rabay inay ka furfuraan dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandba aysan arrintaasi niyad jabin, hawshaa meesheeda kasii wadaan. Marka qanacsanaan ma jirto, laakiin waxaa loo arkaa inay qorshe xumo iyo maaragtay iyo tala xumo ahayd.
Waa mahadsantahay. Waaye, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha hay'adda waddooyinka. Rabaa inaan soo dhaweeyo ugu horreyn. Soo dhawow guddoomiye, bal arrinta jidkan shalay aad dhagax dhigteen iyo waxa aad u haysaan ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamayaa agaasime Khadar iyo Radio Daljir. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Caydiid iyo xildhibaan hore Shaacuur iyo xildhibaan hore Cawil. Dhammaantiin waan wada salaamayaa inta kale ku jirta khadka dooda. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan dadweynaha uga warramo waddada shalay madaxweynuhu dhagax dhigay, Bacaadweyn ilaa Gaalkacyo laga shaqeynayo oo 40 kilomitir ah. Waddadaas, mashruucaas oo mashruuc muhiim ah oo ku yaala waddo aada muhiim oo dad badan isticmaalaan, khaasatan waddada isku xirta Garowe Gaalkacyo, wax ku jirta waddooyinka ugu gaadiid badan. Waxaana dhisi doona insha Allah laba shirkadood oo wadani ah oo aan soo tijaabinay shaqooyin hore ula soo shaqeeyay dowladda Puntland, mashaariic hore si guula u dhameeyey. Waxaan ku kalsoonnahay oo insha Allah shaqooyinka hore saan usoo aragnay iyo ay ugu guuleysteen mashaariicdii hore oo aan wadnay in mashruucan uu dhammaan doono si guul ah. Dad qof kastoo shaki gelinayana aan hayno caddeymihii mashaariicdii hore oo bilowday oo guul ku dhammaaday. Siyaasiyiinta dadka shakiga gelinaya oo waxqabadka dowladda maaragtay caadka ka gelinaya, waxaan u sheegayaa arrimaha noocan oo kale ah oo horumarka ah Ma ahan arrimo siyaasad gala, waa arrin dadka deegaanka u baahan yihiin, gobolka u baahan yahay. Cid kastoo wax wada oo horumar wada oo dowladda hadday ka timid maanta maaliyadda cashuurta dadweynaha laga qaaday in la garab istaago oo la bogaadiyo bay mudan tahay, mucaarad iyo muxaafidba. Haddaan usoo noqdo dhanka waddada, waddadan assessmentii ballaaran baa hay'adda waddooyinka ku samaysay, kadibna inta hadda ugu mudan in laga shaqeeyo bay xadiday oo ah 40-ka kilomitr oo Gaalkacyo kasoo bilaabanaysa ilaa Bacadweyn. Xaaladda waddadu ay ku sugan tahay iyo biyomareenada u baahanta kulli waa la xadiday. Laba shirkadood oo mashaariic horay usoo fulisay oo ku guulaystay baana lagu maanta shalay maaragtay markii la dhexdhexay lagu dhawaaqay inay dhisi doonaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shaqadu inay bilaabato bishan July dhexdeeda oo shaqadii oo socota aan goobta kasoo hadalno oo caddeymihii shaqadii oo soconaysa dadku arkaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu daro su-aal ah: maxaa laga qabtay waddada Gaalkacyo ilaa Garowe hadda inta udhexeysa? Waxaan kasoo bilownay dayactirka waddadan Gaalkacyo ilaa Garowe. Waxaan kasoo bilownay meesha la yidhaahdo Boosa Garowe, aan kasoo bilownay ilaa Rabaable. Waxaan ka dhisnay 14 kilomitr. Waa la garanayaa say dadku ahaan jireen. Shirkadda Kabaarkaa dhistay, $2,200,000 oo ku baxday mashruucaas. Madaxweynaha dhagax dhigay, madaxweynahana furay. Waxaa laga shaqeeyey Rabaable birta dheer oo 20 kilomitr ah oo dayactir hay'adda BHA samaysay. Waxaa kaloo asna sanadkii 2023 bishii July iyadana la dhagax dhigay birta dheer kala beer oo 20 kilomitr ah oo 3,500,000 ay ku bixisa lacag ku dhow. Ayadana maanta waxay maraysaa 70%. Insha Allah waxaa noo qorshaysan mashruucaas hadda xildhibaan uu sheegay oo 20 kilomitr oo birta dheer iyo raba kala beer ah inuu dhammaado bisha August dhammaadkeeda inay dhammaato baa noo qorshaysan insha Allah, iyadana la dhagax dhigo, la xarag jaro. Waxaa kaloo ka shaqeynay 10 kilomitr oo isku xirta Xaarxaar ilaa Gooladda Burtinle. Shirkadda Saqaan baa dhistay, ilaa 1,500,000 lacag gaarisa ku baxday. Dowladda BHA baa lacagahan aan sheegay o dhan, dowladda Puntland baa lacagahan oo dhan bixisay. Waxaa ku xigay ayadana Xarfo Burtinle oo 53 kilomitr ah, mashruucaas oo xukuumaddii hore xilligeedii fashilmay oo istaagay ayaa dowladdii Sida Cabdullaahi Deni dib u bilowday. Waxaa qandaraaslaha la siiyey lacag 1,800,000 ku dhow oo lacag ay ku sheegteen in ay khasaare soo gaartay waddada xirneed. Sidoo kale UNWS na lacag 4,300,000 ku dhow bay siisay. 53 kilomitr baa halkaa lagu dhisay oo ka bilaabanaya Xaarxaar ilaa Golada Burtinle. Waa laga soo dhaqaaqay. Waxaan ka shaqeynay Xarfo iyo Bacadweyn oo ayadana dayactir aan ku sameynay, iyo Heemaya Cagaaran aan dayactir ku sameynay. Guud ahaan jidka wadada Gaalkacyo Xarfo, waxaan leeyahay wadada Gaalkacyo Garowe, waa 230 kilomitr. Waxaa laga shaqeeyey oo ha noqoto dib u dhis iyo dayactir laga qabtay 152 kilomitr. Shalay marka isaga inta aan igu sheegay o dhan waa shaqooyin dhammaaday oo qof kastoo jidka maray arki karo. Shalay waxaan dhagax dhignay intii dhimaneed, intii u muhiimsaneed oo ah Bacadweyn ilaa Gaalkacyo oo 40 kilomitr ah. Iyadana waxaa noo qorshaysan inaan ku dhisno muddo hal sano ah oo aan markaas jidkii gaadileyda kusoo wareejina si u isticmaalaan. Guud ahaan marka 230-kii waxa weeye 192 baa halkaas noogu hagaagsan oo noogu dhammaaday waddada Gaalkacyo iyo Garowe. Marka ninkaa shaqada intaas la eeg oo la qabtay from scratch, jid oo burbursan oo 230 kilomitr iyadoo dhan eber ahayd halkaa kasoo bilaabay, maanta marinahaya 190 ama 200 wax ku dhow, 30 kilomitr oo dhimanna ay ugu jirto prioritiska 2026. Dowlad saa u shaqeynaysa oo.
Oo jidka isha ku haysa, oo god kasta oo dilaaca kabaysa, oo meel kastoo biyo mareena oo burbura hagaajinaysa, eed usii raadinahaya, oo weliba dhaqaalihii dowladda ku bixinahaya. Dadka aan shaqada u dirna waa qandaraasley, waa dad ganacsataa ee reer Puntland aan odhanayn lacag baa naga maqan iyo shida ay ka sheegeen dowladda aysan jirin, lacagtii upfront ay tahay. Maanta ma jirto qandaraasle lacag ku leh. Hadda waxaan hilmaamay isku darka mashaariicdaas hadda sideedda ku dhow aan sheegay, waxaa ku baxday 9 milyan iyo saddex. Wadada keliya waxaan ka hadlay anigu from Garowe ilaa Gaalkacyo. Haddana marka lagu daro waxaa ku baxaysa mashruucan lacag ku dhow $4 milyan. Marka guud ahaan waa aragtaan, yani ilaa 13 milyan lacag ku dhow baa dowladda Puntland canshuurteeda waxay gelisay wadada isku xirta Garowe Gaalkacyo. Cadeymaheeda aan hayno, sawirada aan hayno. Wariyaasha midda labaad waxaan rabaa inaan ka codsado, miidiyagu markaasoo kale dadka la tarta, nin siyaasi oo propaganda idacaayad wada oo wax aan jirin sheegaya iyo dowlad waxqabad sheegaysa, miidiyaaga madax banaan baa la rabaa inay intay timaado wixii xaqiijiso.
Waya, wixii talooyina gadaal baynu kasoo jeedanaynaaye, waxaan ku weydiinaya mashruucan hadda aad shalay dhagax dhigteen lacag intee leeg ku baxaysa, waqti intee leeg buse ku dhamaanaya, goormuse bilaabanaya?
Mashruucan waxaa horta laga maalgelinayaa canshuurta dowladda Puntland. Waxaa jira sanduuq madaxweynuhu furay oo ugu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Anigu hadda waxaan ka hadlay keliya Garowe Gaalkacyo mashruucaas. Waxaa kaloo ayada aan ka hadli doonaa marka dambe hadalka igu soo celisid inta laga qabtay from Boosaaso ilaa Garowe iyo inta laga qabtay Boosaaso ilaa Laascaanood. Ayadana jidka weyn baa anagu xoogga saarnaa maadaama jidka ugu weyn. Marka mashruucan lacag 4 milyan ku dhow baa ku baxaysa, muddo hal sana baana lagu dhisayaa. Laba shirkadood baana la kala siiyey wadaniga oo shaqooyin kala duwan lasoo qabtay hay-adda waddooyinka Puntland. Waxa ayna ku dhisayaan muddo hal sana ah baa annaga target, laakiin waxaan isleenahay annagu ilaa 8 bilood, 7 bilood ay ku dhamayn karaan, laakiin targetka annagu hadda aan siinay waa muddo hal sana ah. Hadda qandaraaslena waddo iskama dhisayo hadduusan hubin inuu lacag helahayo oo maaragtay ma maalgelinayo waddo uusan lacagtiisa. Annaguna lacagta waxaan ku bixinaa hab ah performance based ama output based. Inta kilometer ay dhisaan baa lacagta siinaa. Haddii marka shaqadii ay ku qabtaan waqtigeeda, lacagta ismarkii wada helayaan. Haddii ay shaqadii qandaraaslihii uu dib u dhac ku yimaadana, markaas la xisaabtan baa imaanaya, tayadii la hubinayo. Waana ku kalsoonahay sidii mashaariicdaas hore aan usoo sheegnay u guuleysteen in mashruucan uu guuleysan doono. Khibradii, aqoontii intaba waa leena.
Waa maasantay. Waaya, wasiirka waa ii joogayaa. Wasiir, ii joog. Xildhibaan Guure ayaan rabaa isagana inaan siiyo. Shaacuur, waad maqlaysa Sugule iyo faahfaahintuu bixiyey iyo mashruuca la qabtay, maxaad ku daraysaa?
Si fiican may maqlay, Khadar?
Waa ku maqlaa.
Mahadsantahay Raadiyo Daljir, wasiirka iyo agaasimaha iyo xildhibaan hore Cawil, dhammaan waa salaamaya iyo Qadarba. Anigu waxaan rabaa hadalka nuxurkiisa koowaad, marka koowaad Cawil baa yidhi dhanka waddada iyo aragtida. Runtii waddadaasi anigu dhowaan waxaan ka mid ahaa wafdi shir Xamar kaga qayb galay oo reer Puntland ah, culamo iyo xisbiye iyo siyaasiyiin lahaa. Waxyaabaha aan culayska saarnay oo nagu weynaa waxaa ka mid ahaa waddadaas mashruuca hadda Gaalkacyo Xarfo ahaa oo 67 kilomitir ahaa. Runtii annagoon xil haynin baan u qareennay oo madaxdii dalka kala hadalnay. Madaxdeennana waxaan soo gaarsiinay oo aana u madlanayn raadinaynay in barnaamijkaasi aan la siyaasadayn oo culays isfiirsi uusan u dhiman. Waxaan haynaa in mashruucaasi haddii aysan Puntland aysan qaadan ama ka faa'iideysan dadka uga faa'iideyn, in meelo kale la geynayo oo aan Puntland ahayn. Arrinta hadda dhacdayna runtii mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynuhu u horeeyo, mas-uuliyad waxay iila muuqataa mas-uuliyad darro in mashruuca intaa la ego adduunku bixinayo oo dhaqaalaha intaa la eg yaallo, wax kasta lagu kala aragti duwan yahay. Madaxweynuhu hadday shacabkiisii u dhaqaaqeen oo weliba danaynayaan oo ay ku qaylinayaan mashruucaas noo sii daa, waxgarad iyo culamo iyo iyagoo leh, inuu baaqaa dhegaysto, inuu dadkaa la fadhiisto, inuu arrintaa dhidaan dhiriyo, inuu fursad siiyo.
Ilaa iyo madaxda dhaqanka ee gobolka u sarreysa xataa la hadashay oo layidhi hawshaa dhagax dhigga u kaadahay la isaga yimaado. Madaxweynuhu dhaguhu ka furaystay runtii, meel ku cararaya annagu garan mayno. Lacagtaasna waxaad moodaa iyo mashruucaasi inuu dhaawac weyn gaaray ama uu saa ku dhintay. Mana ahayn, waxaad sawiran kartaa culayska intaa dhaqaale intaa la eg oo Puntland ee helayso, wax Puntland kusoo gaaraya federaal baa nahay iyo mashaariicda maaragtay Puntland baa dowladnimadeeda dhimanaysaa iyo governor baa noqonaya iyo arrimo aan maaragtay cududaar u noqon karin. Runtii dhaqaalaha baa ka muhiimsana baa wey meesha yaalay. Annagu marka runtii aad iyo aad baa runtii shacabka markay guud ahaan dowladda shaqada cidna kuma haysato, hadday go'aansatay shaqadeedana way qabsanaysaa, laakiin annagu cod baa codka aan leenahay iyo dareenka aan qabnahay waa fahamsannahay, waxna waa garanaynaa. Loogama fadhiyin, aad baana looga niyadjabay runtii madaxda madaxweynuhu u horeeyo. Waddadaasi waxay ahayd dhaqaale Puntland u yaalla, haatanna haddii mashruuc ku magacaabnaa waa garan karta. Haddii mashruuckaa laga dhagax dhigay, fursadda mashruucaasi dee meesha ugu hirgala ma laha, oo maadaama nidaamkii maamulkii dowladda madaxdeenuna hadda dhaqaalaha duruufta Puntland ku jirta inagoo og oo dhaqaalaha la hayaa intii la ogyahay la ogyahay oo shirkadaha la siiyaan ognahay, Cabdifataaxna uu ka warhayo, marba xoogaa yaraa la sameeyaa. Kuwa hadda socday inta ay socdeen waxay u daaheen waqtiga dheer u qaateen waa dhaqaalihii ay u baahnaayeen, inta shaqaday qabteen baa la siin waayaa. Markaasay waxaa laga yaabaa 4 bilood inay taagnaadaan ama 3 bilood. Anuu Garowan ka warhayaa, shaqaalahoodaa soo xarooda, shaqadaa istaagta dhaqaale xumo darteed. Marka dhaqaale aan kuu diyaarsan oo yaalla oo adduunku bixiyey oo Xasan isma diidanaada Puntland wax dowladda federaalka soo istaagtay dhaqaalahaas dowladda Puntland xiriir lama lihin, wasiir wasiir xiriir lale maaha, agaasime agaasime xiriir lale maaha, ma jiro, ma tegi karno, nalooma imaan karo. Albaabka intaa sidaa in loo xiro oo Soomaaliyana waa laga tirsan yahay laleeyahay, magacii Puntland iyo magacii Soomaaliyana dhaqaalo ku imaanaya Xamar. Dowladda arrintaasi runtii aad iyo aad baan ugu dhaliilaynaa, waana aad iyo aad bay xun tahay, arrin aan marna garowshiyo lahayn. Haatanna kolley agaasimaha waa maqlaynay muddo sanad ahaan barnaamijkaas ku dhamaynayna la yidhaahdo, mana u malaynayo sanad maaha 2 sano inuu ku dhammaan doono sidaan, waayo 40 kilomitr kuwa ka yarba oo hadda la waday 2 sano baa socda. Taasaana looga qiyaas qaadan karaa awoodda dowladda. Waa mahadsan tahay.
Waaya, wasiirkaan kusoo dhaweynayaa markan. Soo dhawo, wasiir.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafta kalena waa salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaan la helayn layskuma hawlo. Mashruuca World Banka oo ka koobnaa waddada mashruuca African Development Banka oo ka koobnaa dhammaan waddooyin loo qorsheeyey dowlad goboleedada inay ka fulaan. Horta mid fulay ma jirto. Hirshabelle aanu ka fulin, Galmudug baanu ka fulin, Koonfur Galbeed baanu ka fulin, Jubbaland baanu ka fulin. Xasaradda waxaa loo soo tuuray Puntland baa diidan oo maaragtay la yidhaah qandaraas Xamar lagu qabtay baanu muxuu ahaay leenahay waraaqdaa qaato, Puntland inay idin ogoshahay soo sheega. Adduunku sidaa horta uma shaqeeyo. Waraaq qaado inay dowlad hebel ku ogoshahay inaad shaqo qabato, bal horta soo caddayso. Horta adduunka kama shaqayso. Adduunka dowladaha iyo institutionadu haddii shaqo la qabanayo waa loo tartamaa, waa la shaaciyaa cidda ama quality-ga ama maaragtay iyo qarashka ay ku dhisayso. Marka laysu eego loo arko inay uguna fiican, uguna shaqo fiican tahay, ugu tayo fiican tahay, ugu qarash yar tahay baa priority ama mudnaanta la siiyaa. Ma jirin meelna qandaraas laga bixiyey. Marka xasarad siyaasadeed oo lasoo tuuray oo dad wakiila ka ah dowladda fashilantay ee Xamar ee Al-Shabaab ay labada iridood ka fadhido ee dunidii ka go'doontay weeyaan. Horta dad duul shisheeye wakiila ka ah baa dowladda Puntland waxay kala doodayaan mashaariic baanu keenaynaa, oo mashaariicdu xaggay taallaa? Waddooyinka aan la mari karin ee Xamar iyo Balcad u dhexeeya aad arkayseen gaadiidku siduu ku yahay, ee inta roobku jiro labaad bilbisha baabuurkii maalin galay uu fadhiyayo, inta roobku aanu jirinna maaragtay 30 kilomitir 6 saacadood loo soconayo, kuwaasay dhisi lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa riye hadday beri leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen.
Xamar hadday qandaraasyo bixinayso, lacag hayso, oo lacagtii African Development Bank lamaba hayaa, lacagtii laftigeedii baanu lahayn. Iska badaa qandaraas la bixiyo, lacagtii laftigeediiba. Waad maqlaysa wasiirka howlaha guud dhowaan waruu soo saaray oo dowladda federaalka lacagtaa laftigeeda intii xajka lagu jiray lacagtaa laftigeeda aanan haynin. Waad ogeydeen dowladda Puntland si ay arrintaa u xaqiijiso oo salkeeda u gaadho, waxaa loo yeedhay, muxuu ahaayey, wasaaradda howlaha guud. Waxaa tegey, muxuu ahaayey, agaasimayaashii guud iyo maaragtay consultantskii, la taliyayaashii wasaaraddaa tegey, injineeradii Xamar bay iyaguna tageen. Wasaaradda howlaha guud ee federaalka loo yeedhay, halkan iyaguna raggeedii yimaadeen. Waa la isla dhiraandhiriyey. Lacagtaa inaan lahayn, shaqana diyaar loo ahayn, way caddaatay taasi. Wax horta lagu daalin. Soomaalida waxay tidhahaa biyahan hortooda arkayaa dabadooda waa dhooqo. Shalay intaan la dhagax dhigin oo waftigu sii socday, dowladdu waftigii tegay Gaalkacyo, go'aankii ay mujtamaca la wadaageen wuxuu ahaa waddadaas African Development Bank uu sheegayo 7 sano uu leeyahay waa soo wadnaa, dowladda federaalkuna leedahay Puntland baa hortaagan, iyadoon hortaagnayn ee aan lacagteedii lahayn, mas'uuliyadda dowladda qaadaysa in la dhiso, waana dhisaynaa sidii waddooyinka hore loo dhisay. Waad la socotaa Boosaaso ilaa iyo, muxuu ahaayey, Bacaadweyn inta udhexaysa inta shaqo laga qabtay, Ceel Daahir ilaa iyo, muxuu ahaayey, Ceerigaabo waddada ku socoto oo 40 kilomitr hadda ay ka dhiman tahay oo keliya Baran inay gaadho. Waxa weeye qoraxda soo baxday sacabka laguma qarin karo. 35 milyan in ka badan bay maaragtay 6dii sane u dambeysay dowladdani waddooyinka ku bixisay. Intii ugu dambeysayna agaasimaha guud Cabdifataax waa si uu ka warbixinayay. In yar baan ku noqonayaa marka hadalkii Cawil oo ahaa dadweynaha waxaa taabatay waxyaabo ka jira maaragtay ama kaabayaasha dhaqaalaha ama maaragtay si kale ayaa kacdoonkooda sababay. In yarba waxaan dul marayaa mashaariicda gobolka Mudug ka socotaan, in yar dul maraya. Beeraha Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Jariiban iyo Xarfo waxaa laga horgeliyey oo ka socda mashruuca caawinta beeraha yaryar, maaragtay oo sameeya maaragtay xaafadaha iyo maaragtay tuulooyin ku yaalla. Tirada beeraleyda yaryar ee la caawiyey waa 177. Beerahaas oo ah kuwa qudaarta soo saara oo ay ku jiraan iyagana kuwa saliid soo saara, weliba saliid gobolka ku filan. Waan ognahay saliid laga keeno gobolka Mudug inay soo gaadho gobollada kale oo ay maaragtay caasimadda maaragtay gobolka Nugaale Garowe ka mid tahay. Biyaha Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Jariiban, Xarfo, Tawfiiq, Saaxo. Dayactir 36 ceel, qodid sagaal ceel cusub, dhisidda shirkadda Triple B oo maaragtay ah oo maaragtay dowladda iyo maaragtay ay isla leeyihiin, shirkada isla leeyihiin. Inta badan dhammaan deegaanadu ceelal bay leeyihiin. Inta badan sidoo kale magaalooyinka biyogelin baa ka jirta. Waayahay, soo qorshaynta aan u gudubno. Waxaa la qorsheeyey maaragtay 5 sano qorshaheed, soo bandhigidda xaqiiqada, xog ururinta ganacsiga, dabagalka iyo qiimeynta, hubinta shaqooyinka hay'aduhu hubinayaan iyo soo saarka buugga sanadlaha ah iyo kan ah shanta sano ee qorshaysan oo wixii mashaariica laga horgelinayo gobolka ah. Xanaanada xoolaha Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban, 1200 oo qoys oo abuur beereed la siiyey, laba mashiin oo cawska maaragtay shiida oo si calafka xoolaha loogu bedelo, tababar loo sameeyey 200 oo qof oo caanaha ka shaqeeya, 4400 oo higtar oo abuur loo qaybiyey. Aan u gudubno gargaarka. Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Jariiban, Xarfo, Tawfiiq, Saaxo, lacag kaash ah degmooyinka ka socota, gaarsiinta qoysas 8943 oo ah maaragtay gargaarka bini aadamnimo oo dadka ku nool degmooyinkaas ah. Kormeerka dhammaan degmooyinka, gaarsiinta mashaariicda degmooyinkaas ee gargaarka ku saabsan. Aan u gudubno dhinaca haweenka. Dhammaan degmooyinka xarumo baa ka jira, xarumo wasaaradda haweenku ay leedahay oo ay maaragtay ka warqab, gargaar iyo mid oo qareemid intaba ah. Wacyigelinta horumarinta baa ka mid a, maareynta tacadiyada haweenka iyo carruurta, dib u midaynta waaridka iyo ilmaha luma. Waxaa jirta dhisidda xarumaha haweenka iyo wacyigelinta da'yarta, ka shaqaynta nabadda, Xarumaha ilaalinta carruurta waalidkood shaqeeyaan ee danyarta ah. Waxaa jira xarumaha maaragtay deegaanada barakacayaashu ama dadka barakacayaashu ay ku nool yihiin, waalidkood markay u shaqo tagaan magaalooyinka, wasaaradda haweenku waxay u samaysay xarumo lagu sii hayo, wax lagu sii baro, si aan maaragtay carruurtaasi wax dacdarri ihi usoo gaadhin. Caafimaadka: Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Jariiban, Xarfo, Tawfiiq, Saaxo, 84 xarumood dhismaha, 84 xarumood baa laga hirgeliyey. Cisbitaalka Bacaadweyn iyo Galdogob, nafaqaynta, mashruuca nafaqaynta cisbitaalka Gaalkacyo MSF gacanta ku hayso, caafimaadka oo la baahiyey, xarumaha caafimaadka oo solar system la geliyey, 74 xarumood oo agab horle la gaadhsiiyey. Booliska Galdo gobolka Mudug, dhismaha qeybta cusub, 12 saldhig, 12 bar control, 8 rugood. Waxbarashada: Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Jariiban, Xarfo, Tawfiiq, Saaxo, dhismaha xarunta tababarka macallimiinta, dhismo cusub iskuul Sallax iyo Garsoor, 8 iskuul dayactiro iskuul lagu sameeyey, 66 dugsi oo quudin qaata, tababaro macallimiin oo dhowaan la bilaabayo oo 184 macallin ah, kormeerka sanadka lagu sameeyo dugsiyada dhammaantood. Mashaariicdaas oo wax dhammaaday iyo wax socda iyo kuwo joogto ah oo maaragtay u socda si maalinle ah ayaa gobolka ka socda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kelmaddii ninkii la odhan jiray Wiilwaal oo ahaa maaragtay saca naasa adag iyo weedha waxaa maxaa kulmiyey. Dhibaata gobolka kama jirin. Arrinta biyasaarka oo lagu soo gabaday oo dowladda fashilantay Xamar iyo dad afhayeena u ah, aad moodo dunidu inay iska soo xidhay oo haddaanay gurigooda maaragtay shiidin oo maaragtay xiisad ka abuurin, aad moodo inaanay noolaanayn bay ahayd. Ma aanay ahayn absolutely wax dadka ka yimi. Dadka iyo dowladdu waa tay kulmeen, horena waa isaga warreeyeen oo de waxaasoo shaqaa baa ka dhex socotay oo dad iyo dowlad kala go-aana ma jirin. Hase ahaatee maaragtay dee ninkii yidhi 24 maalmood bay Puntland ku burburaysaa, mabaadi'da uu soo alifay ragga wakiilada ka ah oo weliba maaragtay doonaya sida Xasan rabo inay wax noqdaan oo maalintuu Xasan af kala qaada. Waan arkayay shalay intaan wafdigu gaadhin nin Xamar joogo, nin Nairobi joogo oo leh nalaga baajiyo dhagax dhigga beenta. Dhagax dhig beena miyaa jira laga soo bilaabo Boosaaso oo loogu leexdo ilaa iyo lasoo gaadho Ceel Daahir, oo haddana Ceerigaabo loo baydho, Ceel Daahir ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa waa wadda meel walba socotaaye. Beenta xagay taalla? 35-ka milyana lagu bixiyey 6dii sanada ugu dambeysay muxuu ahaaye? Ma arag, indhihiisa ma qaban waayeen? Waxaa Soomaalida tiraa nin meel u caddahay meeli ka madow. In dadkan la suurad xumeeyo, in dowladiid la noqdo, in Xasan mabaadi'diisa lagu raaco leeyahay dalkan ha la dumiyo oo mabaadi'da isaga fashilantay ee uu qaatay maaragtay ha lagu midoobo, ilaa uu gaadhay inuu yahay dowlad goboleedada nin walba xisbigayga ha galo oo ha iska diiwaan geliyo. Adeertani shaqayn mayso. Puntland dowlad baa ka mas-uula dalkan ammaankiisa, iyadaa ka mas-uula qorshaha horumarinta, iyadaa ka mas-uula dadka waxa danta oo ah iyadaa garanaysa, iyadiyo dadkeeda oo wada tashanaya. Nin meel kasoo tanaagoonayo wakiil shisheeye ahi hadalkiisu waa barkumataal.
Way, waa kuusoo laabanaya wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo laabanaya xildhibaan Cawil. Soo dhowo xildhibaan. Waa agaasimaha iyo wasiirku waxay ka dhawaajiyeen waxqabad tiro badan, waxayna soo daliiliyeen waxqabadyo hore ay u sameeyeen oo loo daliishan karo koodan hadda ay dhagax dhigeen inuu rumoobi karo ama ay biyo kama dhibcaan yahay qabsoomidiisu. Hadday arrimahaas oo dhan taagan yihiin oo jiraan, soo lama dhihi karo waxaa jira xaqiraad lagu wada dowladda?
Aad baad u mahadsan tahay nagaasi. Sidoo kale waa salaamayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo xildhibaanka iyo dhegaystayaasheenaba. Horta xaqiiq waxa labada odayba sheegayeen inaysan ahayn wax daliil loo soo qaadan karo, waxa markhaati kaagaa say uga hadlayeen iyo say ugu rafteen mashaariicdan iyo dhismayaashan iyo waxaan hadda faraha badan oo wasiir Caydiidu ka sheegay Gaalkacyo oo Oo dad laba isku totalkooda 320 qofa baa la sameeyey iyo xarumaha la dhisay iyo waxaasaa la dhisay. Waa weydiin kartaa from corner to corner, meesha la yidhaahdo Tawfiiq ilaa iyo Saaxo, hal rug oo caafimaad oo wixii hore aan ahayn oo dowladdu ay intarkii xilka la wareegtay oo haba yaraatee wax soconayay oo la dhammaystiray waa jiraan, sida dayactir xilligaas ku socday isbitaalka Galdogob iyo Bacadweyn oo kale, laakiin wax cusub haba yaraatee ha sheegin. Waxa laga hadlaayey oo laga hadlayana, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxana waa wax dadku qabsan karaan oo dadku waxyaalahooda haddeerba caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, biyahooda iyo noloshooda caadiga iyo waxa ayagaa maaraysta, maaha wax dowladu maaraysato. Qofku ilmihiisa isagaa iskoolka la baxa, isbitaalka isagaa geysta, noloshiisa iyo qoyskiisa iyo dantiisa iyo wixii maaragtay bulshadu ayadaa taas. Muddadii burburku dhacay oo dhan, 30 iyo dhowrkii sano oo maaragtay burburku jiray, wixii ka dambeeyey private bay ahaayeen oo dadku ayagaa si gaara u qabsanayay. Arrimahan kale oo mashaariicda yaryaroo ama beera ha ahaato ama xoola ha ahaato ama maaragtay kalluumaysi ha ahaato ama waxyaalaha noocaasana wax joogtaa maahane, waa wax sii shinaalahoo xilliyada qaarkood mar la helo. Laakiin waxaan ka hadlaynay, waxaad moodaa in ay meel kale ina la aadeen sidii wixii dhabta ahaay oo aan uga hadlaynay ay dadka maaragtay ay uga hadlaan. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd, tusaale ahaan, magaaladii baan ka hadlanay iyo kacdoonkii iyo dadkan iyo maxay dhibsadeen. Wixii dadku ay dhibsadeen buu wuxuu ka dhigayaa iyo kacdoonkoodii inay yihiin, waxay ka dhigayaan wax dad kale u keeneen. Dad kale uma keenine, dadku indhahoodii baad wixii ku aragtaan oo magaaladii biyihii baa jiifa. Labada iskool oo magaalada Gaalkacyo caanka ku ahayd oo ummadda ama Allaahida la oran jiray iyo Bardacad, labadaba haba yaraatee midna intii dowladdaani jirtay 4 sano oo ka mid a hadda lama dhigan oo iskool muusan noqon, biyihii baa weli dhex jiifa. Kan kalena waa xirmay sanadii something, 500 iyo dhowr iyo labaatan arday oo dhiganaysay baa laga daadgurayey oo laga tegey. Waxa meel walba steeshinada iyo xafiisyada dowladda iyo madaxtooyada horteeda carruurta ku dabaalanaysa, meel la maraa la waayay. Yacni dhibaatooyinka disasterka ah oo intaa leeg oo magaaladaasi gaaray maahan horta in la yidhaahdo Xamar baa laga soo waariday iyo halkaasaa laga soo waariday. Dadkaa Xamar ma dooran intay tageen ayagu, Xasan Sheikh ma dooran, baarlamaan uma xulan. Waxa Xasan Sheikh doortay iyo cidda Xamar tagtay, Siciid baa boorso ku qaatay, soo aruursaday, Xamar geeyey, Xasan ku doortay. Xasanna markuu dantiisii isagii Siciid ay isgaareen buu wuxuu yidhi: "Waalidii inoo dhammaatay, miirqab aynu ku wada hadalno." Miirqabkiina waa lagu kala tegey. Maaha marka annagu Xasan maanaan keenine, Xasan madaxweynihiinaa keenay oo u tago oo waxaad tidhahdaan: "Maxaa ninkaa noogu keentay?" Haddaadse noogu keentay, dee waa caadi oo wuu oran karaa siyaasaddu waxna waa la wada yeeshaa, waxna waa la kala yeeshaayo, dee waa laygu boodi, waa wax caadi oo jirto oo weliba magaaladan Xamar la yidhaahdo caanka waa booditaanku wax jira wey. Laakiin istiraatiijiyad iyo qorshe iyo midna ma jirine, inta dadkii eliitka ahaa iyo dadkii xigmadda iyo sharafta iyo karaamada iyo xishoodka lahaa, kuwa ka xishoon lahaa oo dooran lahaa baa inta laga tegey baa wixii lokito maaragtay bannaanka laga samaysanayo oo laga qoranayay. Goobjoog baynu innagoo dhani ka ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqda usoo gudubna. Annaga reer Mudug ahaan, annagu qorshaheenna iyo barnaamijka aan magaaladeenna iyo deegaanadeenna rabna inaan ku horumarino, nimiyahow, hadda mid siyaasad luga kule maaha. Waa mid barnaamijkiisu uu yahay: dadkan dhibaatadan haysata ma ka saari karnaa? Haa. Magaalada iskooladii ma u dhisi karnaa? Biyihii ma ka nadiifin karnaa? Ayraboorradoodii ma u maalgelin karnaa? Jidadkoodii ma u qareemi karnaa? Isbitaaladoodii dib ma u habayn karnaa? Waxaan ka hadlaynaa horta waxa weeye dadkan noloshoodii aasaaska ahayd oo dowladdu gabtay. Dowladdu tabarna uma hayso, tala iyo caqli ay wax ku maaraysana ma hayso. Talada iyo caqligu waa wax dadka inta lasoo aruurshay iliidkiisa iyo dadkiisa waxgaradka ah lagala tashadoo la yidhaahdo: "War dhibtaanaana haysata, waxaana waa mas-uuliyaddayadii, awood aan ku qabannana ma hayno. Waxaan doonaynaa intaanaan anagu awoodnaayo, idinkuna inta dhiman keeno oo aynu wixii isku darro oo maaragtay intaynu joint committee ama guddi isku dhafa u saarro aynu kaga shaqayno." Waxyaalaha horta wax lagu dhisaa oo wax lagu taabaa waa taas. Maanta oo dhan Cabdifataax, agaasime Cabdifataax, waxyaalaha uu inoo sheegayo, halkaasaa god ka dumay iyo taasaa balaaya ka dhacday iyo halkaasna wax ka samaysmeen iyo waxaana samaysnay, waxaas oo dhan, Cabdifataaxow, Dowladnimadu asal kuma leh. Dowladnimadu waxa weeye dadkaanay mas-uul ka tahay. Dowladdu dadkay ka mid tahay, dadkay ka timid, dadkayna u shaqaysaa. Waxaa la rabaa ayagaana dhibaatada xallin kara oo samayn kara, ayagaa wax dhisi kara. Waad dareemi kartaa magaalooyinka hadda caadiga ah oo laga qaado halka doolar oo korontada iyo biyaha ah, oo guddiyada abaabulan oo dhisan oo habaysan leh, way habaystaan oo qorshay leeyihiin, oo markay lacagtooda xoogaa isku gaartaba intee dhisan karnaa kilomitir 500 intaa halkee ugu habboon halka waxbay fuliyaan. Darka dowladdu iyada iyo dadkii wax xiriiroo ka dhexeeyaa ma jiraan. Sababtoo madaxweynaha waynu ka warqabnaa, 7da maalmood oo wiiga ah shanna waa hurdaa, labada maalmoodoo kalena intuu meel soo fadhiisto buu gacanta soo taagaa, wuxuu dhaha halkaa iga dhundhunkada gacanta oo isu yimaadaayo. Wax haba yaraatee bulshada saameyn oo kale uu ka leeyahay lama arko. Laakiin halka arrin oo idinkuna waa idiin garaabayaa 100%, saaxiibaday baa tihiin, waan dareemayaa inaa wax qaban lahaydeen, laakiin markii hore aan idiin sheegay waxaa wax ku qaban lahaydeen waxay ahayd in waxa aad u baahan tihiin aad u madax bannaan tihiin, aad helaysaan imkaaniyaadkii aad wax ku qaban lahaydeen. Waa hubaa inuu Maxamed Caydiidna nin karti leeyahay oo wax qaban karo, adiguna nin wax bartay baa tahay oo wax qaban kartid. Laakiin sida sonkortii baad ula nooshihiin dowladdii aad ka tirsan, madaxweynihii iyo dowladdiisu ay u wada nool yihiin, nin keliya maaha, bay u wada nool yihiin. Baarlamaanka fiiriya marka laga hadlaayo, wasiir walba wuxuu sheegayaa in uusan ka xun yahay xataa inuu wasiir ahaado, oo dhibaatada uu sheeganaya iyo dhibta meesha ka soo gaartay inuusan waxba hayn iyo mashaakilka isaga haysta iyo wax alla abuurto haya inaysan jirinin. Haddana waxa weeye dee shaqadii kama tegi karo, ma oran karo waxa anugu uma fiirsan karee, way isaga tegayaa. Inuu joogaana la qaataa, sababto waxaa laga yaabaa mid haddii aan dareenkaaba lahayn inuu yimaado meesha joogo. Anyway, annaga qorshaha ugu muhiimsanaan rabnaa waxa weye waa laba arrimood. Waddadan lacagteedu lacag loo waayey ma jirin, lacagteedu way u taallaa, kamana aanaa maqal ciddii haysay lacag baan u weyn. Madaxweynahana inta jeeroo loogu tegey waad la socotaanoo Carmaa loogu tegey, Garoowaa loogu tegey, wax kastaa lala hadlay. Waxaa la yidhi maar xataa waxaa la wada hadalsiiyey wasiirka iyo madaxweynaha, oo waxaa la yidhi maarata war madaxweynuhu war tanaasul oo maarata waxaa samaysaa waddada fasax. Wax badan baa xataa wasiirka laga tanaasushiiyo, waxaa la yidhi kaaro uu aqbalay, laakiin madaxweyne Siciid arrintaas isagaa diiday. Arrintaa marka rabnaa waxa weeye waddadan shalay la dhagax dhigay sanadna socon mayso haddaynaan biyana ma nihiino, waxay aan guri mayno haddaynaan dhiman waa ogaanaynaa. Lacag lagu dhisana lama hayo, dagaal bayna ku furan ciidamadeenii iyo maaragtay innaga waa joogdaayo hal sana ku dhawaad baa dagaal kaga socdaa buurahaas, kuwa kalaa maaragtay dhibaatooyin fara badan oo kalaa jira, cadoono badan iyo maaragtay mashaakilo badan oo siyaasadeed oo in la xalliyo u baahan baa jirta. Dowladdu meeshii ay dadkeeda ka faa'iidaysan lahayd bay dadkeedii oo dhan cadow u aragtay. Waddadan inoo dhisi mayso, keliya waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeye inay carqalad ku noqoto lacagtii cillada aynu ka heli lahayn oo 18-ka milyan ahayd, meel la yidhi 18 milyan lagu qiimeeya in lagu dhiso, in la yidhahda 4 milyan baa lagu dhisayaana halkaasa waxaa idinkaga muuqanaysa waxaa meesha laga sheegaya inaysan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa marka annaga marka taas waxaanu aragnaa lugooyada iyo hagardaamadii horey noogu socotay. Tan annaga muhiimka noo ah waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa in isu tagga iyagaas aan isu nimaadno, contributionka ka soo baxa uu noqon doono calaa aqal phase one mid baahiyaha aasaasiga ah oo deegaanka ka taagan daboola. Haddii Ilaahay ku rumeeyo isku tashi bulsho oo ballaaran aan samayn.
Lacag baa iska arurinaysa markaas oo aad wax laga qabanaya baahiyaha.
Waa wax shirka ka hor dhici maayo, waa wax shirka ka hor imaanaya, laakiin dee marba haddii shirka magaciisu uu horumarin lagaga hadlaayo iyo in maaragtay dadkan laga shaqeeyo dantoodii, way imaanaysaa. Dadkan tijaar badan bay leeyihiin, dad badan oo bulshooyin oo fara badan oo banaanada u joogay leeyihiin. Waa gobol maaragtay dad qani yeelo, dad fiican haysto oo hanti haysto oo maaragtay activity badan lahoo meelo badan u joogo oo ay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan rabnaa kaa taas inaan anagu abaabullo una sheegno waxyaalaha maaragtay muhiimka ah oo aan rabno kow iyo laba iyo saddex iyo noo qorshaysan. Qofkii siyaasad iyo cid kale ay wax isu haystaan, dee waktigeeda iyo meesheeda iyo cidduu siyaasadda kula challenge garaynayo ama kula saaxiibaya isagay u jirtaa. Laakiin hadda annaga qorsheheennu waa mid siyaasadna ka madax bannaan, keliya aan rabno inaan wakti gelino bulshadan aan kasoo jeedno. Aad baa mahadsantihi.
Way waa mahadsantahay wasiir. Baan wasiirkan soo dhaweynaya. Wasiir, waayahay, hadda shirka horumarinta gobolka oo kale oo la iclaamiyey, waxyaabaha laleeyahay dowladdu way ka shakisan tahay ama walaac bay ka qabtaa buu ka mid yahay.
In bulshadu is abaabusho oo horumarinta ka qayb qaataan oo ay xaaladaha taagan wax ka wajahaan, sida haddaba bulshada reer Puntland ay qayb uga ahaayeen dagaalka Calmiskaad oo kale oo qaaraanka u bixinayeen oo xoolaha u aroorinayeen, dadka gobolku inay yidhahdaan war balbaahiyahan taagan ee dowladda laga yaabo inay ka tafdheeraadeen aanu annaguna qaybteena wajahno, ma ka soo horjeedaan?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Annagu kama soo horjeedno, laakiin waa kuwee de kuwa maaragtay baahiyaha arkaya, baahiyaha gobolka ka jira. Dowladda iyo dadka Mudug awalba waa ka wada shaqaynayeen horumarinta gobolka iyo tadalka Puntland dhammaanteed waa ka wada shaqaynayeen. Mujtamaca ugu taageerada badan oo dagaalka Calmiskaad ka socday ama waxyaabihii horumarineed oo dalka laga soo furay qayb ka mid ah bay ahaayeen, ama ahaa mashaariicda ka socota Garacad ka socota. Iyaga iyo dowladdu waa ku midaysnaayeen, waa qabanayeen. La socota xafiisyadii maaliyadda iyo customiskii ugu dambeeyey in hadda dhowaan waftigii tegay Mudug tegay ay soo furayeen, inay qorshaysan tahay waddadii maaragtay Garacad ilaa iyo Tuurdibi tegaysay oo dhinaca Itoobiyana sidoo kale kasoo socota, in maaragtay ay qorshaha ku jirto waxyaabaha qabsoomi doona. Hase ahaatee dee qofku hadduu hadhuub raaca barto, waxa uu haystaa ma deeqaan. Cawil ka xumahay, yani muxuu ahaayey waxa uu ka sheekaynayo, muxuu ahaayey madaxweynaha hurde iyo madaxweynaha gacanta laga dhubkadaa iyo Cawil dowladdii musuqaba dalka bartay oo waddooyin lacagtood la tagtay oo dekadda Boosaaso dhibaatada ay kaga tagtay Ilaahay ogaa buu siyaasadda ka bilaabay. Hadhuub raacii uu bartay buu raadinayaa. Noloshana waxaad moodaa inta kale inay kasoo xidhantay oo uu doonayo keliya inuu dadkii maya waa dee annagu markuuna leeyahay wasiiradu waxay leeyihiin shaqada waanu ka tegi lahayn iyo muxuu ahaay ciil waxay ku joogaan kan bay ku joogaan iyo dee annagu ma madhagxag maanu nahay.
Shaksiyeyna
Cawil hadhuub raac buu bartay, hadhuub raac meeshan laguma hayo. Dan iyo dal waxaa hortaysa yaalla oo waddada maalin walba u maraa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa inta laga shaqeeyey oo gebigeeda oo 30 kilomitr la sheegay, sida agaasimaha guud ee hay'adda waddooyinka uu sheegay in 38 kilomitr wax ka yara ay ka dhiman tahay waddada 230 kilomitrka ah marka Garowe laga bilaabo Garowe ilaa Boosaasana maaragtay ay dhamaystiran tahay. Meeshii wax gaadhaana na maaragtay shaqa laga qabto degdega. Disasterka maaragtay dhaca oo dunida ka dhaca, dalal dhan bay biyaha la tagaan, magaalo dhan bay biyuhu la tagaan. Roobka Ilaahay baa keenay. Dabeecadaha dadku siduu ula nool yahayna qayb bay ka mid noqotaa. Waad ogtahay magaalada Gaalkacyo laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waa qaybta maaragtay didibka ah, qaybna waa qaybtan ciidda cas. Qaybtan didibka ahi inay biyo fadhi tahay oo ay balliye ahaan jirtay waa la isku raacsan yahay. Dadku inay qorshe la-aan in badan oo ka mid oo aqoon la-aan u geysay ay degeen meelihii biyuhu mari jireen iyo meelahay fadhiisan jireen waa hubaalo, waa la ogyahay, qof kastaa ka sheekeeyey, daraasaadkii la sameeyey baa caddeeyey. Maaragtay guddi injineera ah dowladdu inay xil saartay in xafiis si joogta ah u ballaangareeya oo survey ilaa Galmudug iyo la isla qaaday muxuu ahaayey Puntland maaragtay labadaba in biyosaarka magaaladu wax permanentia uu noqdo, xal waara uu yeesho, dowladdu inay u qorshaysay. Wuu og yahay, xaqiiqadu iska indhatirayaa Cawil. Cawil aragtida ah ha la dumiyo oo keliya wakiil ka yahay, laakiin kama wakiil aha aragtida ah Mudug ha la hormariyo. Mudug dadkeeda iyo dowladdeeda oo wada jira waa hormarinaya, qorshaa uga degan, qorshaa socda, qayb bay kala mid tahay. Maaragtay in la yidhaaho waxba lama qaban, wax allaale wax la qabtay ma jiro, dee waxay kutusaysaa inay tahay macni muxuu ahaaye tii Xasan uu yidhi hala dumiyo, hala dumiyo Mudugtii inay Cawil taagan yahay, Mudug hala dumiyo Cawil taagan yahay. Waayo dee ninaan dalkaba iman oo shalay idaacadaha lagu wareysanayo in Hebel Cismaan la yidhaahdo dhagaxa beenta hana laga joojiyo, dowladdu lacagteedu waa beene, lacagteeda meel kale hala aado. Oo yaa dhisay tan la maraya, waddooyinkan la maraya yaa dhisay? Miyaan dowladdu dhisin? Lacagtii miyaan ahayn dowladdu maamuleysay oo dowladdu lahayd oo cashuurta ku timi miyaan ahayn? Ma deeq shisheeyay ahayd? Waxaa soo hadhay 18-ka milyan lamaba hayo horta, ma la hayaabaa taalla. Xitaa dowladda federaalku ma hayso haddeer lacagtaas, maba hayso lacagtaa hadda.
Xaggee jirtaa?
Shantii maamul goboleed ee kale ee loo qorsheeyey inta ta Puntland la xasaradeynayo laga dhigayo dad dee maaragtay Soomaalida waxay tidhahaa ninaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Xasan oo aan u furi doonin reer Puntland oo in la dibindaabiyo doonaya, xasaradda uu soo tuuray kuwa afmiishaaro oo waraaqasito oo leh haddii dowladda Puntlandna ogoshahay qandaraas baanu keenaynaa. Horta ma jiro wax la yidhaahdo qandaraas baan keenaya. Qandaraas cidi ma keeni karto. Qandaraas dalku waa federaal weeyaan. Maaragtay haddii mashruuc laga hirgelinayo dowlad xubin ka ah dowladda federaalka, qandaraaska waxaa lagu qabanayaa meesha wax laga fulinayo, dadka ku nool meeshaasa ka faa'iidaysanaya.
Shuruucda maamulkaasaa lagu maaragtay lagu dhaqayaa. Waxaanaba jira sharci shan qodob ka kooban oo dowladda federaalka, dowladda Puntland iyo World Bank ay isla gaadheen. Hay'ad kastoo caalami, African Development Bank ha ahaato, EU ha ahaato, tay doonta ha ahaato, donorska ama funderska, shantaa qodob baa lagu dhaqayaa oo ah ha soo marto lacagtu, muxuu ahaaye, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe federaalka ha soo marto, laakiin waxa weeye mashruuca qandaraaskiisa waxaa lagu bixinayaa Puntland baa lagu bixinayaa. Hanti dhowrka Puntland baa kormeerkeeda iskale. Muxuu ahaayey, tartanku wuxuu ka dhacayaa iyo tenderku wuxuu ka dhacayaa Puntland buu ka dhacayaa. Wax meel kale lagu soo qorsheeyey oo boorse lagu sito oon lala xisaabtami karin, oo quality-ga aan cidi ka jeegaraysan karin, oo qarashku inuu baxay cidi ka jeegaraysan karin, oo aan loo ahayn mas'uuliyaddeeda la qaadi karin, wax boob loo soo qorsheeyey weeyaan. Wax boob loo soo qorsheeyeyna inta tuugada ku heshiisay Balcad iyo baa uga baahan iyo Xamar inta udhaxaysa aan la mari karin ee webiyadu ka jeexmeen aan dabiiciga ahayni, taasaa u baahan riyo hadday dib leeyihiin fursadooda ay ku qabsan lahaayeen. Xamar hadday 18 milyan Puntland u sii deynayso, daaradeeday ka muuqataa, bal daaradeeda waxaa ka timaado.
Waa mahadsantahay wasiir.
Waa arkayseen dabaqyada foorarsamay ee biyuhu la tageen. Marka muxuu ahaa, biyo meel fadhiistay lagu dacaadeynayo, muxuu ahaay, Puntland baa lagu dacaadeynaya wax ka qaban kari weyday. Dabaqyada foorarsaday oo baalayaashii iyo bulaacadihii iyo korontadii isku soo dumeen, muxuu Cawil u arki waayey Xamar? Muxuu arki waayey?
Way, waa mahadsantahay.
May wax ka qabato taa hadday wax qaban karto.
Way.
Dabaqyo foorarsamay iyo baalayaashii isku soo dumay, baabuurtii oo boholihii ku dhacday oo roobkii ku riday, intii oo weli la daawanayo hareeraha laga marayo.
Way, waa mahadsantahay wasiir, waa kuusoo laabanaya. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdikariin. Soo dhowo xildhibaan.
Mahadsan tahay Khadar. Mar labaad waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Midda koowaad waxaa weeye lacagta African Development Bank aan ka hadlayno. Wasiirka horta hal baa la rabaa inaan ka saxo. Lacagtaasi waxaa weeye lacag bangigaa haya. Horta hay'aduhu siday u shaqeeyaan in la fahmaa la rabaa. Dowladda federaal lama haysto, dowladda Puntland lama haysto. Mashaariicda hay'aduhu bixiyaan, kambaniga ku guulaystay hadhow hadda facekay sameeyaan iyo hadhow dowladda control bay leedahay. Dowladda federaalkaan ahayn mayse lacagta keliya bangigeedu soo maraa, laakiin kambaniga waxaa la siinayaa systemka. Marka taa horta taas waxaa weeye marhabaabin weeye, oo waxaan rabaa inaan saxo mashruucaasi lacagtiisa hay'ad baa haysa, dowladda federaalna ma gacmo gacmayn karto, dowladda Puntlandna ma gacmo gacmayn karto haddaan loo baahnayn. Midda labaad rabaa inaan saxo waxaa weeye mashruuc meeluu ka hirgalay ma jirto aan looga guulaystay. Galmudugtaa nagu xigta, mashruuceeda waa la shaaciyey, awaadkii kambaniga ku guulaystay waa la shaaciyey, hadda fulintiisii baa socota. Meelaha kale ma hubo, laakiin waxaan kuu hubaa Galmudug oo nagu dhegan inkeedii la shaaciyey, weliba uu ka dambeeyey mashruuceena. Mashruuca Puntland baa horreeyey, Gaalkacyo Xar baa horreysay oo processkeeda horreeyey. Annagu raggii madaxweynaha u tegay baan ahayn oo Carme ugu tegay. Mashruucaasi wuxuu u xirnaa siyaasad weye, xaqiiq weye, siyaasad federaal ma difaacayo dowladda federaalka laftigeeda, laakiin siyaasadda dhex taalla Puntland iyo federaal bay ahayd. Yaa mas'uuliyadda lahaa? Madaxweynaha Puntland, maadaama oo loo dhaariyey Puntland oo wakiil ka ahaa oo mas'uul ka ahaa, mar walba qofka la raba dabacsanaan inuu muujiyo oo shacabkiisa horumarka ay u baahan yihiin, mashruuca intaa la eg sida uu ku qancin karo ama loo xallin karo uu dadaal ka muujiya ahayd. Taasna waa muuqan weyday mashruucaas. Marka waxaa meesha yaalla waxaa weeye mashruucaasi dowladdu waa hor istaagtay, wax cleara weeye. Mandatekeeda horaa u sheegay, cidna kuma haysato. Hadday hadda iyadu hor istaagtay, waxaa leenahay waxbaan qabanaynaa. Dhaqaalaha baaxadda isu jiraan waa inuu jeednaayo 4 milyan oo hadda uu sheegay ninka la yihahdo Saas Gule iyo 18 milyan inta ay isku labalaamaan waa 400 oo goor wey, 400% ka badan bay kala badan yihiin. Waxay intay qaban karto kilomitrkii, taasna waxay ahayd 67 kilomitr baa 18 milyan ahayd. Haddana 40 kilomitr baa leeyahay 4 milyan baa lagu dhisayaa, oo macnaa afar waxa weeye waa 100,000 oo weliba diversion u baahan oo hawl badan u baahan. Wax tayada ka soo bixi karta waynu garanaynaa. Si kastaba ha noqoto, khayr Allah ka dhigo. Waxa aan anagu muhiimadda ay tahay dadka gobolku baraaruga ay sameeyeen waxa uu keenay in dowladda laftigeeda hadda haddaysan mashruuca hor istaagtay ugu yaraan inay wax la timaado. Isxaan kuma imaan. Walaalkay waxaa la yidhi caana imaysan jirin muduqsida kaga dhacay. Puntland umay soo jeedin gobolka Mudug. Dhalinyarada iyo dadkii waxgaradka ahaa oo hadlay awal si maaragtay indhala-aana Baa loogu sacbin jiray, lagu taageeri jiray, ayadoo Puntlandnimo la ilaalinayo. Laakiin dadku hadda waxay usoo jeestay inay dowladda la xisaabtamaan, inay xuquuqdooda weydiistaan. Wixii ugu yaraan adcaf iimaan ahaa baana hadda laga hayaa, wax kale lagama hayo. Waxaan rajaynaynaa annagu maaragtay Puntlandna dumin mayno. Wasiirku soo sheegayo waxaa weye kabadbadin baan u arkaa. Puntland waan ilaashanaynaa. Mudug weligeed qori loogama soo qaadan dowladda federaalka. Dadku waa hadli karaa, laakiin weligeed qori loogama soo qaadan oo cadow lagama soo taageerin oo fargelin loogama samayn. Haddana ma qorshaysan. Dadku waxay ka shirayaan aayahooda iyo horumarkooda. Dowladdu hadday diyaar u tahay inay qayb ka noqoto, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin ciddii hadashaay, Xasan baa soo dirtay, Xasan baa ka hadlay, ka dhex hadlaysa, tunji baa maaragtay ku xaroon jirteen. Horta arrimahaas oo dhan dowladda afkeeda ka imaanaya nasiib darro weeye. Waxaan jeclanahay arrimaha inay ka waantowdo oo si suluubaysan loo wada hadlo. Haddii shacabkiini mas-uuliyiin ahaan idin dhaliilaan ama hadlaan, mar walba sida ugu qabow oo ugu qurxoon inaa ula hadashaan, uga falcelisaan baan idinka codsanaynaa. Aad baa mahadsantihin.
Waa mahadsantay. Waayahay, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Guddoomiye, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, waddo qandaraaskeeda lagaga shaaciyey African Development Bankiga iyo dowladda federaalka ah 18 milyan inay ku kacayso, 4 milyan baan ku dhisaynaa inaad tidhaahdaan, see isu qabanaysaa? Macnaha tayada ayaan jirin baa laleeyahay. Markaa halkaa markay timaado maxaad ka leedahay?
Waa mahadsantahay, Khadar. Marka hore waxaan rabaa inaan dhowr qodob bayaamiyo. Horta wasiirka u jawaabay xildhibaan Cawil oo xildhibaan hore Cawil daad wax badan kusii oran maayo. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo laba qodob. Mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya waa dad shaqooyinkooda madax bannaan. Qorshaha hadda aan ka hadlayno oo horumarinta waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaa wada dejiya boorka hay-adda oo iyo wasaaradda howlaha guud iyo BHA. Madaxweynuhuna waa nala ansixiyaa, saasaa loo dhisaa. Qaab marka wada shaqeyn iyo collaboration iyo check and balance system baa ka jira Puntland oo hay-ada iskor joogteynaya, roles kala duwan leh iyo isla xisaabtan iyo transparency intaba. Marka taa waxaan rabaa inaan saas uga jawaabo. Tan kale oo faragashada shaqooyinkana maba jirto. Madaxweyne Deni nin madaxweynaha Puntland soo maray oo mas-uul intuu qof u magacaabo xil madaxweynaha aan yani faragashan waa marka qofka xilka u magacaabo, qofka shaqadiisa asagaa wata oo ula isaga ula xisaabtama. Laakiin faragelintaasi waxaa sheegaysa annagu ma naqaano meesha ka keentay. Tan kale, haddaan shaqooyinka aan sheegnay, waxaan rabaa dee anna war baa tiri oo shaqa lama qaban baa tiri, annaguna wixii dowladdu ay qabatay baan sheegnay. Taa waxaan u daynaynaa marka dadka waxgaradka ah, mediaga, inay arrinkaas xaqiiqda ku dhisan aan soo bandhignay ay baaraan, xaqiiqdana ka gugaaraan. Wixii aan qabanay jidka dadka isticmaalana way og yihiin, oo dadka badanaaba hadlaya hadda waa dad Nairobi meelahaas ku nool oo dalkaba joogin oo dhex marinin. Hadday dhex mari lahaayeen oo Boosaaso gaari intay kasoo raacaan ay Gaalkacyo imaan lahaayeen, bay arki lahaayeen wixii jidka laga qabtay. Qof kastoo jidkaa soo mara oo aan aragno waa uu duceeyaa dowladda iyo madaxweynaha iyo shaqadii aan qabanay. Marka Khabar, laftigaaga inaad jidka marsid baan umalaynaya.
Jidka Gaalkacyo Garowe miya dowladda loogu duceeya?
Waxa weeye from Boosaaso ilaa Gaalkacyo waa shaqa ka socotaa.
Boosaaso inoo dambeysay, hadda Gaalkacyo ka hadlaynay.
From Boosaaso ilaa Gaalkacyo shaqa ka socota, intaas oo mashruuc, intaas oo qandaraas leh baa wada hawsha. Jidkan haddana waxa weeye sanad kadib baa ducadiisa bilaabaysaa. Inta yartahay dhiman 37 kilomitr oo u dhib badan oo Bacadweyn iyo qofka waxaan u malaynayaa Gaalkacyo kasoo dhaqaaqa inuu soo mari doono Rabable kala beer oo shaqadu ay dhamaatay arkayo, oo Burtinle soo mari doono, Xarfo soo mari doono. Marka hadduu Xarfo ka qabsado wadda aada maaragtay u hagaagsan oo ilaa Garow uu ku tago, wanaag badan oo la qabtay wey aan shalay jirinin. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa waddooyinkan ma ahan keliya Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waxaa jira waddo muhiim oo istaraatiiji oo laga shaqeeyey oo dhaqaale badan dowladda bil kastana geliso, oo waddada Daahir Ceergaabo oo hadda wasiirku suu sheegay 40 kilo 50 kilomitr bay maraysaa, 40 kilomitr baa baran ka dhiman, Hadaftumayna tegeysaa insha Allah. Hawshaasna ayadana shaqo fiican Baa ka socota oo dhammaan doonta. Marka dowladda shaqada prioritygeeda u muhiimsanba waa jidadka. Qodobka marka laga soo tagay African Development Bank, horta mashruucan dadku waxaan ka codsanayaa inay baaraan oo bal internetka ay geliyaan wixii xogtiisa iyo siduu yahay. African Development Bank 2019 buu mashruucan RIPS baa la dhahaa, Road Infrastructure Program Soomaaliya, buu bilowday. Haddana waxaa la marayaa 2005. Hal wada, 1 kiilo oo la dhisay ma jiro. 1 kiilo mitir oo la dhisay oo wadda ah ma jiraan. 2019 ilaa hadda waxaa la siinayaa mushaar shaqaalaa la bixinayaa, xafiisyaa kiraysan, project coordinator, program procurement team, intaasoo engineer ah baa lacaga la siiyaa. Mashruucan African Development Bankina uu wado waa arki doontaayo 2030-ka markii la gaaro xataa isagoona 1 kiilo la dhisin. Ma ahan mashruuc natiijadiisa Soomaaliya o dhanna kama fulinin, haddana ma fulin. 2019 waxaa laga joogaa wax ka badan 6 sano. 6daas sano mar daraasad baa la sameynayaa baa la dhahaa, mar waxbaa la qabanayaa baa la dhahaa, mar waxaa la dhahaa ii sheeg procurementiga iyo qaabka shaqada loo qabanaya baa isku haystaa. Marka aniga waxaan ka hadlayaa 2019 mashruuc bilowday 1 kiilo mitir aan oo laamiyo aan la dhisay. Anugu ka hadli maayo wadaa la bixiyey, mid baa la sameeyey. Aniga waxaa ii keentaan 1 kiilo oo mitir oo la dhisay oo laami ah oo mashruucaas loogu talagalay intaas oo milyan oo dollar lagu sameeyey. Marka mashruucan waa mashruuc ghost ah wey, yani wax jira oo yani la sheeg sheego wey ya, laakiin wax maaragtay practicala oo dhulka yimaada ma ahan, fulana ma ahan. Intee dowladood baa iska soo wareegtay? Dowladdii Farmaajo, dowladdii ka horreysay buu bilowday processka. Intaasoo wasiir baa wasaaradda howlaha guud kaga dambeeyey. Wasiirkii tobanaad weeye Cilmi umalaynaya hadda ugu yimaada. Maalin kasta waxbaa loo sheegayo, beri buu bilaabanaya la dhahaa. Marka waxaas khiyaaliga annagu inaan dadkeena ku madadaalina ma rabni. Dowladdan waxqabad la taaban karo iyo shaqo practical ah iyo run waxaan ahayn oo dadka loo sheegi karo ma jiraan.
Miyaa ku faanaysaa?
Marka Walaal, walaal, lama hor istaagin.
Waxaa leedahay horumar baan gaarsiiyey.
Adigu Haddaa leedahay Puntland baa laga hor istaagay, Cabdiqani, haddaad leedahay Puntland baa laga hor istaagay, Galmudug muu ka fulo?
Mashruuc markuu bilowdo sanaduu qaataa assessmentigiisa iyo daraasadiisa.
Galmudug muu ka fulo? Oo Jubbaland muu ka fulo?
Laakiin dowladda Puntland
Oo Hirshabelle muu ka fulo? Ii sheeg meel uu ka fulay. Iska daa waxaan lagu
Jamaame wuxuu uga fuli waayey Jamaame Shabaab bahay meelaha qaarkood arrimo amniga uga fuli waayey. Galmudug hadda awaadka waa la bixiyey. Puntland iyo Galmudug baa ugu horreeyey. Puntland baana hor istaagtay, emailay dirtay, ayadaa tiri waa dhiig baa ku daadanaya. Xaqiiqdeeda haynaa, dukumentiyada haynaa, waxba indhaha xanjaha soo marsan.
Xildhibaan Shaacuurow, xildhibaan Shaacuurow, waxna waa xaqiiq. Anugu waxaan ku leeyahay waxaan dhisay intaas oo kilomitir oo laamiya oo aan ka dhisay canshuurta Puntland.
Puntland waa ku talagashay inay disho mashruucaas ay ka doorato hadafkay ka leedahayna wax kasta ha noqdo hawshaa.
Adigu midda labaad, ma wadaa rabtaa mise siyaasad baa rabtaa?
Dadkuna waa ogyahay.
Wadda haddaa rabtid shalay madaxweynaha Puntland dhagax dhigay.
Badeelkiina qaadadiina
Wadda haddaa rabtid shalay madaxweynaha Puntland baa dhagax dhigay. Gurigaaga wadda kasoo dhaqaaqda Gaalkacyo aa ku tagaysid Garowe, madaxweynaha Puntland baa dhagax dhigay. Kuwii horuu dhagax dhigana way dhammaadeen, kana way dhammaanaysaa. Dowladda Puntland baana kuu dhistay, muwaadin reer Puntland baana tahay. Waxaa adigu la xisaabtamaysaa oo u tahay accountable oo aad maaragtay muwaadin u tahay waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland warkeeda inaa maqashid baana dantaada ku jirta, ayadana aad la xisaabtantid. Haddaan ku niri waa kuu qabanay shalay oo intaasoo wadda baan ka dhisnay, waxa weeye sagaashan iyo afar sagaashan iyo afar kilomitir wadda ah baan dayac tirnay oo dhisnay oo kasoo dhaqaaqaysa gurigaaga Gaalkacyo ilaa Garowe haddaan ku leenahay.
40 kilomitir afar boqol afar milyan baan ku dhisayaa, makaa rumaysanaya? Waa dhisi kartaa. Maya. Su'aasha ka jawaab. 40 milyan baa 40 kilomitir afar milyan baan ku dhisayaa.
Aan ku dhamaystiray Horta marna kaama dhex gelin, xildhibaan Shaacuurow.
Xaqaa'iqda maya.
Waay, xildhibaan ha Wate gudoomiyaha
Aan ku dhamaystiray. Ha, aan ku dhamaystirayso. 40 kilo, 90 kilo, 130 weeye Gaalkacyo Garowe. Waxaan ka shaqeynay 90 kilomitr baa hadda soo far dayactir iyo laami ah. 37, 40 kilomitrna waxaan ku dhagax tirnay, ii sheeg,
4 million.
Shalay baan ku dhagax dhignay oo dhisinaa. Marka annagoo intaas qabanay oo wixii aad weliba aragtid oo indhaha ku aragtid, haddaadan ujeedinoo wax aad leedahay cirka ku jira oo wasaaradda howla guud oo Soomaaliya iyo federaal iyo Puntland oo xiriir lahayn, aa og tahay waxa laga rabo Puntland. Mashaariicda Puntland waxaa la rabaa sidii Siyaad Barre in baasaboorka loo doonto Xamar. Waxaa la rabaa mashruuca in laga soo ansixiyo Waxaa la rabaa federalism systemkii la dhiso.
oo Puntland ogolaatay. Adigu waa og tahay.
Waxaa la rabaa
madaxweynuhu ciduu rabana waa
weeye.
Isu daaya.
Waxaa ka shaqeynaya
Khadarow dee.
Xildhibaan kale.
Mashruuc Mashruuca Shaqaalaha ka shaqeynaya In Xamar laga soo Waxaa la rabaa waxaa la rabaa Waxaa la rabaa mashruuca shaqaalaha ka shaqeynaya Xamar in laga soo qoro.
Xildhibaan Shaacir, sug. Sug, sug. Xildhibaan, sug. Okaadiya. Ow, soo soo celiya, soo laabta. Soo laabta, xildhibaan, sug.
Waxaa la rabaa gaadiidka lagu dhisay iyo qalabka lagu dhisay in laga keeno Xamar. Annaga waxaan leenahay mashruuca, waxaan leenahay shirkado, waxaan leenahay dhisay wadooyin oo khibrad leh, waxaan leenahay warshadaha ugu weyn oo jeyga oo ku yaala gobolka Mudug, xataa shirkadahan hadda mashaariica fulinaya ay leeyihiin. Waxaan leenahay khibrad. Dowladda Puntland baa politically dadku accountable u yihiin. Yaa mas-uuliyadda qaadaya mashruuc goosti ah oo maaragtay khiyaali ah? Haddii maanta intii la dhaho shirkad baa la siiyey, ay 10 sano jidku xirnaad, yaa damaanad qaadaya? Dadku ma waxay la xisaabtamayaan Xasan Sheikh mise waxay la xisaabtamayaan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni? Waxaa lala xisaabtamayaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka miyaa lala xisaabtamaya, mise waxaa lala xisaabtamayaa dowladda Puntland? Wax la hubo oo aan hubno keliya baan go'aan ka qaadan karnaa oo ognahay natiijadeedu inay ka imaanayso wax saxan. Waddada hadda Xarfo Burtinle 8 sano baa dhagax yaalay. Mas-uuliyaddaas yaa qaaday? Waxyaalaha u badan oo lagu eedeeyey dowladdii dowladdan ka horreysay bay ahayd politically, oo qof kasta oo qabsada dowladda uu ku eedeynayay. Ma waxaad rabtaan annaga dowladdaana in maanta musiibo noocaas oo kale loo geliyo? Madaxweynuhu waa ka fiigsan yahay wax khiyaali ahna, waxaan la hubinna waxa weeye horseed reerkiisa.
Eedii la eedaynayay dowladdaasi waddadaas inay musuq maasuqday, ma run bay ahayd mise been bay ahayd?
Waxaan kaloo kugu darayaa lacagtan 18 milyan
Siiyeen shirkadii
Dadka u sheeg su-aasha, uga jawaab dadka.
Wadadan 18-ka milyan waxaa ka sheegtaan, afkaa ka sheegtaan, waxaa la 18 milyan baa jira, 20 milyan baa jira. Ilaa iyo hadda annagu mas-uuliyiintii dowladdan nahay, weliba mashruuca shaqadaan u xilsaaran, 18 milyan meel ay ku qoran tahay iyo xog ay ku qoran tahay lacagtaasaa la hayaa. Maalin dhaweetana xildhibaan baa maqlayay Facebooka soo dhigay 24 milyan baa haynaa, adinkuna 18 milyan baa leeyahay. Inta kale ma aqaan cidda cuntay, laakiin waxaan idiin sheegayaa markii hadda shirkaduhu tartamayeen, qandaraaskii la dhejiyey, la yidhi Xamar bay ku tartamayaan, Xamar lagu furay. Bal maxaa kalifaya inuu shirkad ku taalla Garowe iyo Boosaaso inay intay diyaarad raacda Xamar tagto qandaraas ka qayb gasho? Waxaa loo baxay oo dowladdii Soomaaliya SSDF loo asaasay waxay ahayd in maamulka la baahiyo, in Puntland la dhiso, in dadku ay soo gaaraan adeeg guryahooda ayagoo joogaan. Kubanaan kun oo wiil baan ku weynay annagoo u dagaalamayna mabda maamul baahina. Sababta keenaysa maanta Xamar intii diyaarad loo raaco loo doonto qandaraas maxay tahay? Waxaa la rabaa horumarka 25-kii sano lasoo dhaafay ay Garowe gaartay oo Gaalkacyo gaartay oo Boosaaso gaartay in dib loogu celiyo maanta oo la baabiyo. Siyaasad noocaas oo kale ah dadka raba inay u horseedaan ma yeelino. Waxaan rabnaa
Waa ku dheeraatay Sugulle, waayahay.
Qandaraasku inuu ka dhaco Puntland. Waxaan rabnaa in siyaasadda Puntland
Suga, suga, waaya Sugulle, su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo, gabagabadana waxaan ku siinayaa fariintaada. Bal inaad qandaraaska bixisaan darteed miyaad u hor istaagteen mashruucaas dhan oo lacagtaasi aada uga maaranteen?
Maya, looguma herisa qandaraaska la bixiyo. Maba naqaan waxa aan ku tartamayna. Mashruucaan la aqoon cid haysa si loo maamulay. Waxaan ku yidhi 2019-kii mashruucan bilowday. Websitekiisa gal, waxaa ku qortaa Road Infrastructure Program in Somalia. Lacagta xilligu boardka ansixiyey African Development Bank fiiri, 2018-kii baa la ansixiyey, 2019-kii baa la daahfuray. Mashruuc intaas la eg ku jira Addis Ababa yaalla oo mushaar iyo operation cost keliya ku socda. Inta hartayna waxaa loo cuni doonaa mushaar iyo operation cost. Waxyaale noocaas oo kale.
Waa halkaa igu haki, waayahay. Gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka.
Oo aan dhab u dhisno oo aan ballan qaadno 1 kilomitir oo aan dhab u dhisno oo aan ballan qaadno oo dadkeena siinaa naga fiican. Dadka shacabka Puntlandna dowladda Puntland bay doorteen, ayagay accountable u yihiin.
Waa mahadsantay, halkaa igu jooji. Waa mahadsantay, waa mahadsantay guddoomiye. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Waxaan rabaa inaan tala bixinta iyo fariinta hal hal daqiiqo siiya mas-uuliyiinta oo dhan. Xildhibaan Cabdikariim Guuraan ka bilaabaya, soo dhow.
Waa mahadsan tahay walaal. Annagu aad iyo aad ba horta nooga xumahay in maaragtay wasiir agaasimuhu uu wax badan indhaha xajeeb marsado. Mashruucan 4 milyan baa 40 kilomitr lagu dhisayaa inay dhabarjab ku tahay Puntland, tayadii waddada iyo baaxaddii. Xataa 7 67 kilomitr iyo ka badan baa waddada baahida loo qabay.
Ma dhamma, haddana ma buuxin karto. Si kasta ha noqoto, mashruucaasi mas-uuliyaddeeda waxaan kula xisaabtamaynaa dowladda Puntland. Hadda hadday kaa hor istaagtay xaqaa'iqday tii hore hor istaagtay mashaariic Puntland, waxaan rabaa inaan caddeeyo keliya Puntland inay mashaariic federaal ka timid oo processka kan uu hadda loo xayiray loo sii daayay oo dhiilo lagu kala qaatay. Maalin lawada wasiirka beeraha waad arkayseen isagoo leh Xamar ma teginin, inkiraya oo airportkan transit ku ahaa. Waxaan xog ku haynaa inaan annagoo dad badan baa soo wareysanay wasiirada federaalka, dad madaxweynaha ka agdhow, inay Puntland ay la xiriiraan mashruucaas haddaad soo daynaysaan, ciddaa rabta aad siinaysaan, annagaa ka dhamaynayna dhahan madaxweynaha. Mashaariicdu dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ay u xiran yihiin, waana waxyaabaha inkaarta ah oo dadka haysata. Soomaaliyana hadda Galmudugta intaa noo jirtaa horumarka ay ka samaysay xagga maaragtay mashaariicda dibdhac weyn baa waxa weeye. Puntland meel fiican bay gaari lahayd. Mashaariicda ayadoo siyaasada lagu hayaa laisku hayaan la qaataa. Marka runtii indhaha in la furaan rajaynayaa, waana mahadsantihi.
Mahadsantay waay xildhibaan Cawil Dahay iyo gabagabadaada.
Agaasime, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii horta aad iyo aad baan waxaan uga xumahay in dadka ilaa hadda aysan baranin in waxa waaqiciga ah oo saxdaa laga hadlo. Qofku wuxuu dadku ay u jeedaan oo awood ahaan iyo tabar ahaan uu leeyahayna uu ka hadlo oo soo bandhigo. Wixii uu ogyahay inaysan jirin oo dee ummadda ama dhegaysanaysa ama arkaysa wuxuu ka hadlayaan aysan isugu imaan. Tii wasiir Caydiid oo aniga aflagaadadaydii iyo dib ugu noqon maayo oo ka hadli maayo, waa nin xagtimo badan ku yaalaan. Marka ma rabo inaan sii meel dhaawac kale sii gaarsiiyo oo maaragtay dhibaato hadhow isaga usii geysta. Waxaan rabaa marka waxa xaqiiqdaa waxa weeye, waxana waa dan iyo siyaasad iyo qorshayaal dad kale aaraa duwan oo kala aragti duwan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay talo iyo xukun iyo maaragtay mabaadii isku haysta ay ka dhexeeya. Waxana waa wax dan caama oo ama jid iyo iskool iyo isbitaal iyo magaalo iyo waddo iyo wax la mid ah. Waxa fiican marka waxyaalaha muhiimka ah oo annaga aan hadda ka hadlaynay oo barnaamijka aan ugu nimid waxay ahayd in waxa danta caamkaan aan la siyaasadayn, dadka bulshadana haddii maamulka ama dowladda talada markaa haysaa ay qawadaan waxqabadkooda, ayaga in la abaabulo sidii wixii maaragtay aysan meesha iska sii fadhiisana wixii maaragtay ay u baahnaayeen ay qabsadaan. Waana waxyaalaha ugu fiican oo inta badan dadkeenu wax kasta ha ahaatee ama difaac iyo horumarin iyo qaybo kasta oo ay bulshada nolosheedu ay ku tiirsan tahay, waa dad ayagu isu gurmada oo hawshooda saas ku dhamaysta. Sidaas darteed dowladda waxaa looga baahan yahay dadka haddaysan wax tarayn dhib inaysan u geysan. Waxyaalaha maalaayacniga ah oo aan waxba ka soo soconayo, Xasan Sheikh baa saana iyo Xasan Sheikh baa xaggaa iyo hebel baa halkaa ka yimid iyo hebel baa tan socod iyo wax aan waxba ka jirin, waxaa la rabaa inaan dadka waxba lagu shaa. Dadkuna hadda waxa waa fahmeenoo waa ka gudbeen, laakiin culayska ay saaraan waxaan baan rabnaa inaan wax ka qabanno, laakiin awood uma lihin aan wax kaga qabanno. Waxaan doonaynaa wixii nalala qabto. Dadkii ayagoo marka abaabulan bay hawshaas wax ka qaban karaanoo wax badan baana lagu soo caanamaalay oo shaqadaas mashaariic badan oo hadda Puntland caanka ah oo garooma leh oo dekeda leh oo jidad leh oo isbitaalla leh oo iskuulla leh oo jaamacada leh baa maaragtay sidaa ku timid oo ku dhisantay. Waxaa la rabaa marka isdifaacid iyo qof la difaaco ama system la difaaco waxba ma tarayso. Marka in xaqiiqda loo soo dhowaado, laga shaqeeyo waxa masaaliixda ah oo guud. Annaga qorshaheenna ayaan doodaan ugu nimid oo ahayd wixii annaga naga quseeyey doodahaygii horaan ku sheegay. Ujeedkayagu waxa weeye inaan dadka iyaga abaabullo, isu geyno xooggooda, caqligooda iyo dhaqaalahooda iyo taladooda aan aruurino, kabacdina aan ka shaqayno baahiyaha deegaanka iyaga inaan ka fulino. Markii shirkaas aan insha Allah waqtigiisa aan gaarana aan ku casunno gobollada kaleo Puntland waxgaradkooda iyo dadkooda maaragtay xirfadlayaasha iyo dadka ama dhaqan ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen ama bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Dowladda laftigeedana horey waad la socotaan oo bayaankii hore oo shirka casumaad aan kusoo bandhignay baan ku casunnay inay kasoo qayb galaan, khaasatan wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaas. Markaa kabacdina tala guud oo aan u midaysannahay oo horumarka deegaankaas iyo sidii dibudhacaas u gaaray maaragtay looga soo kaban lahaa aan ka shaqayno. Qorshaheenna annaga intaasuu ahaa. Wax walba oo lagu xagaldaacinayay oo aan isleenahay runtii turaanturay ka tahay oo dhagax dhiggii shalay uu kow ka ahaa, waxaan rajaynayaa isagana in maaragtay waktigaa keeni doono oo meeshuu yahay soo keeni maaragtay imaan doona. Waxaana rajaynaynaa dadku inay u diyaar garoobaan shirkaas abaabulkiisa iyo maaragtay kamira dhalintiisa si maaragtay isku duubni, ayadoo la kala aragti duwan yahay, la kala afkaar yahay, aan isku meel wax loo wadin xagga siyaasadda, laakiin waxa naga dhexeeya oo ah waxana wada deeqa. Waxana wada deeqa waxa weeye waxaan wada leenahay: jidadkii baan wada leenahay, iskooladii baan wada leenahay, jaamacadii baan wada leenahay, deegaankii baan wada leenahay, airboorradii baan wada leenahay, dekadii baan wada leenahay. Waxaa guud baan waxaan rabnaa annagu inaan ku mitidno. Yoolkaygu waa midkaas. Wixii intaa ka baxsan cidi qofku isagay u taallaa siduu maaragtay u raadsan lahaa ama meel kale uga raadsan lahaa, laakiin annaga hadafkeennu waa hadafkaas. Isagaana rabnaa insha Allah haddii Alla inaan ku jahayna aragtida xooggayaga. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo maaragtay si maaragtay wanaaga uga qayb qaadan karta inay uga qayb qaadato. Aad iyo aad baana u salaamaya dhammaan.
Way mahadsan tahay. Gabagabadii iyo tala bixinta wasiirka. Wasiir, hal daqiiqo, waqtigaa inugu yar.
Aad baad umahadsan tahay, Khadarow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maaragtay waayeel hortiisa caana loogu badhaa. Mudug dowladdu waxay ka qabatay, agaasimaha guud ee hay'adda waddooyinka Cabdifataax baa sheegay shaxdii ka soo socotay waxqabadka gobolka anaa marlabaad ku celiyey. Dadka waddada mara oo Garowe ilaa Gaalkacyo u safra ayaa maraga ay ugu filan tahay waddadu intay ku qaadato. Intii dhinayd oo waddadaa ka dhinaydna shalay baa madaxweynuhu dhagax dhigay. Madaxweynuhu inta aanu dhagax dhigin, Awil iyo ragga la midka oo Booso ka soo hadlayey, Nairobi ka soo hadlayey, oo xitaa hadalkooda ku daray Galmudug baanu lacag ka keenaynaa, airportka waa la wada yeelanayaa. Waad maqlaysay inaanay ka duwanayn aragtidii ahayd Galmudug xuduuddeeda Burtinle ku joogtaa, inaanay ka duwanayn oo aragtidii ahayd Galmudug ha loo soo tallaabo aidhiga hal reer Gaalkacyo ha ka qaateen. Yani abaabulka noocaas oo siyaasadaysan oo maaragtay system dumiska ah oo daldumiska ah inuu yahay waa ku cad. Marageedii waxaa waddada quruxda badane markaad Garowe ka baxdo ama Boosaaso ka soo baxdo saacadaha inta yar kugu qaadanaysa 40 kilomitir ee dhimanna dee sida ma shalay loo dhagax dhigay weeye. Hora kuwii horena maaragtay kilomitrkii la dhisaba in lacagteeda qandaraaslayaashu qaadanayeen wax laysa sugayay aanay jirin. Cawilna wuu og yahay, dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudugna dhammaantood waa og yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 8 bilood kadib waddadaas Garowe Gaalkacyo oo sida Boosaaso Garowe lagu maro in laga ducayn doono, ay dadku maaragtay in badan maaragtay u ducayn doonaan dowladdii fulisay adeegaas saa u quruxda badan leh. Maaragtay cadowguna uu ka nixi doono siduu horeba uga naxayay inuu cadowgu ka nixi doono. Waxaan leenahay mas-uuliyiin baa joogta, golo deegaanoo la doortay baa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug jooga, meyer la doortay baa jooga, barasab baa jooga. Miyay uga naxdin badan yihin kuwa Nairobi jooga aan dalkaba war hayn? Miyaa uga lex jeclo badan mas-uuliyiintan kitaabka gacanta saaray? Miyaa uga lex jeclo badan mise Cawil baa uga lex jeclo badan oo aanu garanayno maaragtay taarikh nololeedkiisa muxuu ahaayey? Waxaan dibidaabiye ahayn weligiis inaanu ka shaqaynin Puntland, aanu uga shaqaynin maaragtay xitaa intii dowladdii uu ka midka ahaa uu ku jiray Cabdiweli Cali Gaas. Yani waxa weeyaan, yani dadku dee xaqiiqda lagama qarin karo. Dadka reer Mudug ama dad reer Gaalkacyo iyo dowladdoodu way ku wada socdaan gobolka Mudug horumarintiisa. Mas-uuliyiinta loo igmaday oo wasiirale oo xildhibaanale oo barsaabale oo meeyarale oo ganacsatada iyo dadka muwaadiniintii way ku wada socdaan. Waa kana baahidii soo baxdaba qorshayaal dowladeed oo 5 sano sanadla ah, 5 sanadla ah baa socda, waa lagu wada socdaa.
Waa lagu wada isku duwayaasha ilaa iyo meeyarka ilaa iyo barasaabka ilaa iyo wasiirada, muxuu ahaayey, waa lagu wada socdaa iyo maaragtay wasaaradihii u xilsaaraa horumarinta gobolka waxa uga qorshaysan waa lagu wada socdaa, meel bay ku jihaysan yihiin. Kuwa soo dhagax tuura yeele muxuu ahaa lama qaban karo, waanu qabanaynaa de, waa soo qabanay waana qabanaynaa. Aye, maxaa ka bedeli kartaan? Waanu soo qabanay, haddana waa qabanaynaa. Marka waxaan odhan lahaa dadkiina dhinac ka raaca, yaanay idinla qadhaadhaanin horumarka dalkiina ka socdaa. Meel ay Soomaaliya horumarka Puntland ka socdaa meel ay Soomaaliya ka socoto ma jirto. Waan maqlayay oo dee Cawil waxbuu berber dhigay oo lahaa heble waxaa ka dhacay, heble maxaa ka dhacay, xaggee baa la isugu yimaadaa, meeshee baa qof naftiisa ku aamini karaa oo aan Puntland ahayn maamulada. Waad arkaysay waddooyinka udhexeeya muxuu ahaayey dowladdii kacaanku kadib aan dib maaragtay loo dhigay sakeel jaya aan la dhigin, nolosha ay ku bini aadamku ay ku qabaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, waxaan leeyahay yaanay maaragtay ninaan kuu furi doonin reer Puntlandow yuu kuu rarin, ha layska ilaaliyo. Dowladda intaasoo mawjadeed ku furan yihiinoo yani dagaalka ku jirto oo amnigii meeshay soo gaadhsiisay aad garanaysaano, isbeddelka ciidanka iyo tababarkiisa iyo qalabkiisa meeshay soo gaadhsiisay aad ujeedaano, isbeddelka shaqaalaha meeshay soo gaadhsiisay iyo infrastructure dalka iyo muxuu ahaaye meeshay marinaysa aad ogtihiino. Dowla in maaragtay Soomaaliya oo dhani usoo hayaanto o usoo guurto oo maaragtay ay degaan ka dhigato maraysa. Dee maxaa weeyaan hadhufraac siyaasadeed qof bartay, dee iimaanka Allaha ku sugo qofkii hadhufraac siyaasadeed bartay. Laakiin Puntland isku tashi, amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo horumarin intaba way ku jirtaa. Dadkeeda shacabkeena waa iyo ganacsatadeeduna waa kula socotaa dibad iyo gudaba. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaaye ninka taa hayo yaan lagaa tegin baan leeyahay.
Bismillah, waxaan rabaa agaasime raalli iga ahow horta halkan inaan ka raaligeliyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo ninkan wasiirkaahi uu aflagaadeeyey, oo runtii nin culimo ah oo weyn oo culimada Soomaaliyeed oo maaragtay diinta Islaamka fidinteeda iyo adeegideeda ka shaqaynayay muddo 60 sano ka badan, oo waxyaalaha xaqiiqda ah iyo waxyaalaha sooyaalka ah oo dhabta ah oo aan munaafiqnimada iyo dhibta ku jirin ka hadla. Waxaan rabaa marka annagu sideedaba wasiir Caydiid meeshuu nala aaday iyo wuxuu aniga iga sheegayay iyo waxaa dan kama lihi. Wasiir Caydiid hadduu cid xurmaynayo, garaadadiisii buu caayayey, dumaashiyaashiisuu caayayey, oo shalay wuxuu lahaa dhilooyin baa tihiin, ra'iisul wasaarihii buu lahaa wacal baa tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay qof reer Mudugan hadda uu isu bihin bihinayo oo isaga dhigayo qof khayr qabuu lahaa tuunji baad ku fadhideen iyo bacaad wadateen. Wasiir Caydiid sidiisaba waanu dareensannahay wuxuu yahay, iyo waa nin u samaysan qolkii isku deldeli lahaabaa gurigu degan yahay ugu dhex yaallo, oo maalintuu xafiiska ka tago ilaa meel kaloo aada ma yaqaana, way isdeldelayaa. Marka meeshuu ugu sii diyaarsan yahay xaraggii ee isku deldeli lahaa. Waxaan rabaa marka
Iimaan la'aantii iyo laaluushkii aad baratay baad raadinaysaa, cidi ku laaluushi mayso. Siyaasadda dibad joog baad ka tahay. Iimaan la'aantii iyo baarlamaanka dhexdiisa intaad istaagto adoon 6 bilood baarlamaan ku jirin baad tii dadkaa qunuudaya. Qunuudii baad keligaa baa adaa keligaa qunuudaya, adigaa keligaa qunuudaya, adoo qunuudayaadna dhiman doontaa. Keligaabaa qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya. 7 sanaa laga joogaa markaa tiri waa qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya.
Inuusan shaqada ninkaa ka cayrin.
Haddaad isbeldeli lahayd iyo haddaad isdili lahayd, keligaabaa keligaabaa qunuudaya.
Way isdhegeysta wasiir, horta jawaabteen be Horta isdhegeysta oo hadalka kala suga.
Keligaabaa qunuudaya. Haddaad isbeldeli lahayd, haddaad isdili lahayd iyo haddaad ciil u dhiman lahayd,
Hadalka kala suga horta.
Aad iyo aad waa nin dhiban, waa nin dhiban oo runtii dhibaato badan ay hayso
dadka reer Puntland horey u soconayaan. Dowlad baa u talisa, waa dhiban tahay dhibaatadii ku dhacday.
oo aan haba yaraatee meel
Hadda isma maqlaysaan be, see isugu jawaabaysaan? Ma isma maqlaysaan be? Labadiina dadkana waa idinku weerarayaan.
Laaluushkii baad weli raadinaysaa, cid ku laaluushaysaa ma jirto.
Dad waxa ugu dhow dad waxa ugu dhow waa kan intaa ma tegi karo Sool falayriyaala ma tegi karo iyo iyo meesha la yidhaahdo iyo iyo ma tegi karo maaragtay iyo Gadqaboobe iyo ma tegi karo, iska daa inuu Laascaana iyo meel kale iyo tagay.
Cid ku laaluushaysaa ma jirto. Keligaa baad qunuudaysaa ilaa saacadda qiyaama kugu dhacdo. Keligaa baad qunuudaysaa, adaa keligaa qunuudaya. Haddaa isbedeli lahayd iyo haddaad maaragtay
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, way.
Adigaa kuu gaarta, waa mabaadii adiga kuu gaara. Baarlamaanka Puntland dhexdiisa intaad istaagtay baad tiri waan qunuudaya.
Mabaadii ma lihid, calooshuu shaqaystaa tahay, wax mabaadii aana ma lihid, meelaa ku noolaanaysa ma jirto.
Keligaa baa qunuudaya weli.
Xariggii qolka kaaga suran aad rabtay inaad isku daldishid baadan isku deldelaysaa.
Qunuudii aad sheegatay baad keligaa qunuudaysaa baarlamaanka.
Isagaa isku deldelaysaa.
Barnaamijkii Maan Hadal inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsan yihiin mas-uuliinta igala qayb galay. Jimcaha dambe ayaan sarki doonaa. Nabadgelyo.
Alla abuurto aad sharafaa leedahayna ma jirto, daanyeer cidlo ku dhiman doonaana tahay mustaqbalka.